Ee meesha jooga ma iska soo eriyaan kuwa ku bedelaan? Ila iyagaaba la joogay maanta. Annaga ma deegaanka iyagay xukumaan? Ma deegaan aanu leenahay bay maanta cashuur ka qaadaan? Ma deegaan aanu leenahay bay joogaan? Maya. De maxaad markaa, maxay hadda faa'iida ilmaadare idinku tahay idinka? Puntland dadka degan ee hartiga ah dee wanaag iyo sharaf bay wada ku joogaan, laakiin dhibaatada meesha ka jirta waxa weeye Denigana wuxuu doonaya kursi Soomaaliya u socdaayo oo wuxuu dhan cagta kusii marinaya. Wuxuu leeyahay hala isharaxo oo wuxuu dhan buu rabaa inuu boobo. Taasaa dhibaatada. Isaguna markuu kusoo hungoobo waynu arki doonaa meeshuu isku qaado. Bal markuu soo hungoobaynu mar labaad arki doonaa. Wallahi inaan waxba loo dirsanin, cidna dooran mayso, meeshiisu kusoo noqonaya. Markaasaynu waxaynu arkaynaa inuu bilaabo weji kale oo weliba weji Isaaqa qoladan hadda leylaanta wejiga u bedesho oo nimanka Warsangeli la hadlo, uu isku dayo at least bal inuu wax ka kabo, kuwa iyaga eriyo, yiraahdo waa yahay, bal aynu wada fadhiisano, shirweyne qaran oo Puntland ay leedahay la sameeyo. Waay Puntland sidii hore 18 1980 iyo 98-dii way ku burburtay, ma jirto hadda. Sidaa laadiga waa in dadkii ay isku yimaadaan mar labaad, ay shir wada yeeshaan, waxna wada dhistaan. Taasay hadda wadadeeday haysaa, waayo hadda sida tan ma jirto, absolutely ma jirto. Ya waa xaqiiq wey. Waa inay iyagu isu yimaadaanoo Puntland cusub la sameeya, waayo dadkii ka ankumay oo wada samaystay dee annagaa qayb ka ahayn, annaguna waa ka tagnay, waa ka baxa. Sidaa la adligeed waa inay iyagu wada fadhiistaan xildhibaanadan iyo waxaan anaga meesha yaalay oo dhan ciddii la siin lahaa laga shiraa, beeluhu ay isku yimaadaan mar labaad. Haddii kale sidan kuma sii socon karto Puntland, waa xaqiiq wey. Waayo maanta Warsangelina waa ka maqan yahay, nimankii bari joogay ee Dashishana waa ka maqan yihiin, nimankii kale bahalka innagaas waa ka maqan yihiin. Reer bari oo dhan hadda maba haystaanba. Nimankii reer Mudug ay isugu dhawaayeen Deniga ee dadka u caayi jiray ee waxay rabeen shubi jirayna ee halkan joogay, Cumar Xamuudna, waa kuwa ceel gurigoodii ceelkan u noqday. Iyagiiba hadda maanta waxay leeyihiin airportka magaalada ari baa ku xerooday. Cabdullaahi Yuusuf laa ari kuma xerooday, ina dagaari baa adeer gacariya iyo nimankaa reer Galmudug baad uga soo tagteen. Maxaa haddaad wax qabanaysaan maad dowladda Soomaaliya mashaariic idinka qaadataan? Ila Deni waa kan idinka hoostaaga waddooyinkii iyo waxyaabihii laydinku dhisi lahaa. Waa reer dawaqsan wey, reer dawaqsan. Laakiin waqtiga wax u sheegi doona afar xildhibaan oo meesha jooga oo dhaashan ay ugu horeeya meelaha ka qayliya waxay shubaan bahalka. Marka anu waan la yaabay marka cidda wax ku qabta, cidda wax ku qabta. Weligay wallaahi bilaahi boqolaa looga tagaaye qof Ciise Maxamuuda oo aan TikTok ku arkay oo aan arkay oo Warsangeli ama magaranaysaa Maakhir ama nimanka halkaa jooga iyo waayo iyagu nimankaas mucaarad bayba ku jiraan, hawaday ka maqan yihiin. Waxaan dadkan tooga ee halkan qaylinaya waa reer Mudug, xitaa Cismaan Maxamuud maaha, ina wiilkan baa Dhulbaante ee Deni la leeyahay xitaa ma aha reerkooda. Waa kuwan xaqiiqda idiin sheegaya. Dadku way is yaqaana, hebel iyo hebel baa laysku yaqaana. Dadku ilmaadeer waa in istaqaana. Waaya halkaasaan iyadana dhiga nimanka halkaa ka qaylinayana warkaas annaga naguma jiro, noomana yaallo. Hadda ina Diyaano ilmaadeer rumay yihiin oo isugu dhawaayeen baa waxaa la yidhi BST ku lahayd magaalada Gaalkacyo ha laga raro. Oo maxay nimankan markii horeba way deganaayeen, maxaa dhibow jiray? Wiilashan isoo kuwii Gaalkacyo markii qoradan argagixisada ka dagaalamayay nimankii u dagaalami jiray may ahayn miya? Ma maanta haddana la yidhi abaalkiinii waxba kama jiraan? Halkaasaa la maraya, halkaasaa la maraya. Markaasaa kan ina jifi jafsaday ee meeshan jooga waxaa la leeyahay soocay dadka reer Khalaf baa la leeyahay soocay ee ka yimi meeshuu ka yimi, maxay dowlad deegaanku ka yimi, ma aqaan maxay war meeshii maxay ahayd, Booqna ma ahayn, Galaadina ma ahayn, meeshii maxay garan maayo, meelahaasu ka yimi, waa reer, waa dowlad deegaanka, waa Ethiopian. Waan la yaabay. Marka intaasaan kaga tegayaa. Intuu nimanka ardayo magaalada biyaha laga saaro hala hagaajiyo, intaasun baan leeyahay aniga. Waxaydin dad kale aydin guri maadaama magaaladii dhammaydba biyo qaateen oo caruurtii aan waxba baran karin, iskoollo dhan baa intii loo keenay baa dhowr iyo toban booyadood loo keenayo banaanka looga saaro oo biyaha banaanka looga saaro magaalada. Biyihii dhulkay kasoo baxayaanba magaalada. Ka war masiibada jirta. Dhowr iyo 50 booyadood baa markii laga nadiifiyey ayaa haddana isla bartii bay ka bilaabatay. Dooxo weeye meeshu. Subxaanaka yaa cadiim, subxaan wallahi. Kalgacay masiibo xoog leh ka jirta.
Laakiin waa la qarinayaa. Dadkii magaalada joogayna way hagradeen oo waa kuwa dee balaayo kala ku shaqaysanaysa. Dadkii magaalada ku soco ma booq buu ahaa inaadeer? Haa, booq uu ka yimi waaya. Dadkii magaalada lahaa waa dadkaa ay ku shaqaysanayso. War magaaladii dooxay noqotay. Galmudug xitaa dhinaceeda maaha, waa dhinacan kaloo Puntland degan tahay. Bal iskool dhan oo 2 bilood biyo dhex fadhiyaan ka waran, ka waran. Magaalada roob yari hadduu ku dhaco dooxay noqotaa, togagoo dhan baa kusoo rogmada. Marka waa masiibo rabaaniya oo iska jirta. Dadkii lahaana way hagradeen, iyagu balaayo kale ay shubaan iyo waxaan loo dirsan bay ka shaqaynayaan. Waa kuwa maanta markay soo qayliyeen laleeyahay maxaad u hadlaysaan. Marka iyagana halkaasaan dhigay. Nimanka hindidanana wiil la yidhaahdo ina Barkhadle, Najiib Barkhadle, oo laandheere ah oo wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo ah, wiilkaasaa soo karbaasho kuwaas. Ninaan isaga hayn loo dirmaayo. Najiib Barkhadle waa laandheere, waa aftahan, waa naar naar buu kaga dhigaa. Aboyaalo wiilkaa taageersanaya, wiilkaas waa wiil laandheera. Maamulka wiilkaasaan anugu ka wataa. Wallahi nin naageeya maaha, Ilaahay baan ku dhaartay, afkiisa dhashiikaa ka dhaca. Yaa Najiib Barkhadle laandheero wey, wiilkaas anugu waa taageera waaya. Halkaasaan iyadana dhigay ilmaadeeraya. Waxaan rabaa, maasha Allah, ha aad iyo aad waxaan rabaa marka hindidaas inooma taalo. Waxaas waad arkaysaan, waad arkaysaan yaa faragelin iyo waxaasna haddan kama shaqayso. Annagaa soo jeedin. Shalay waatay lahaayeen meel halkaasoo la yidhaahdo Shaxda baa ciidanka booliska SSC Khaatumo intay tageen, waatay lahaayeen faragelin baa nuga haysaan. Afaaraha haddaad soo gashaan, Ilaahay baan ku dhaa ula buucaan idinku tukumaynaayo. Haddaad howlahaa soo gashaan idinkoo halkaa ka qaylinaya oo waxaa shubaya, waa idinkulaalaynaa, Ilahay baan ku dhaarta. Ha alla kala xishoodo dadku. Aflagaadada iyo cayda iyo waxa aad wadaan iyo ololahani joojiya. Ha joojiya adeerayaalo, joojiya. Marka aad iyo aad aad intaasaan iyagana kaga tegayaa. Intaas waa hadalka xaqiiqda oo realityga ka jira. Halkaasaan iyadana dhigay. Waayahay, waxaan rabaa ilma adeerayaal inaan idinku daro laba qodob, dhowr qodob baan rabaa inaan idinku daro. Waxaan rabaa inaan ka hadlo nimankii dhallinyarada oo la soo daayey ee runtii halganka gobolka Sool ku suntanaa, Aarsade iyo raggii la dhihi jiray Mudalib, iyo beri waxay imaanayaan magaalada Laascaanood ayay imaanayaan, lagu soo dhaweynayaa sida aan warbixinta ku hayo. Halkaasay ku wajahan yihiin, inkastoo aad nooga soo daaheen. Hase ahaatee aniga Cabdikariin ahaanta, anoo codkayga ku hadlaya iyo bulshada aanu aniga fikirkayga ila qabto oo kale anoo ku hadlaya, waxaan leeyahay reer SSC fariinta aan soo gudbinaya qaata. Berito nimankaa dhallinyarada ah way noo imaanayaan, waa in si weyn miisaanle loo soo dhoweeya. Runtii waxoogaa waqti dheer bay qaadatay oo nimanka meesha joogay unbaa arrimahan ka shaqshaqaynaya, iyaga unbaa rabay inay saa isaga daba wareegaan, laakiin annagu hadda waxna uma haysano. Nimankaasi niman dhallinyaro ah nala soo halgamay, waqti inala soo qaatay bay ahaayeen. Si karaamo iyo sharaf leh usoo dhoweeyay ilmaadaraya. Maamulkuna waa u diyaarsan yahay, waana lasoo dhoweynayaa hawshaas. Innaga gobonimadu sidaasay tahay. Wiilashaas waa wiilasheennii, ha la soo dhoweeyo. Laascaanoodna waa magaaladoodii, way imaan karaan waqti kasta. Boosas baa laga siinayaa, guryaanu ka siinaynaa. Waxa weeye runtii magaalo ay abaal ku leeyihiin weeye. Wixii annaga go-aana oo xagga iyaga ka imaanayana waanu samaynaynaa. Intaas waa xagga haa waxaas nimanka dhallinyarada ahi runtii waa sidaa. Idinkana waxaan idin leeyahay reer SSC da halkan iga dhegeysanaya, qalbi ahaana u taageera, meelahaad kaga hadlaysaana uga sheega in dadku intaa idinkuna fariinta aan soo gaarsiiyo in lasoo dhoweeyo wiilasha loo kaco. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo weliba ogahay oo aan ka warhayaa, inaan ka warhayaa in ninkii Faysal Cabdi Bootaan ahaa ee nimankan soo qabtay ay la kulmayaan oo xabsiga ugu tegayaan oo soo eegayaan. Waa Ilaahay fadligii maanta wiilashii uu qabtay. Yaa Habar Jecla halkan iga dhegeysato, wiilashii uu qabtay oo isagu qabtay maanta iyagoo xora bay Laascaanood tegayaan, way kusoo booqanayaan isagii. Mayla socotaan?
Marka arrinkaasina waa arrin jira, waan ka warhayaa. Halkana idinka intaasun baa idinka sheegay, laakiin waxba laga soo duubi maayo, video ma arki doontaan saan filayo. Laakiinse runtii way tegi doonaan kolay, anigu saan maqlay. Hawshaasna waa sidaa. Qoladii Habar Jeclay inay joogtaan u malaynaya. Intaasna dhow waxaana ka baqayaa meelaha inay waxba idinma sheegin hadeerba. Arrinkaas waa iska sir innaga xaggeena wey waaya. Laakiin nimankaa la soo dhoweeyo. Deegaanka abaal badan bay ku leeyihiin, abaal badan bay ku leeyihiin. Waa sidaa. Laakiin hawsha inagu halkaasaan kaga hadha. Aad iyo aad nimankaa la soo dhoweeyo. Waa sidaa, ilmaadi rayaan waa kaa. Inta ay yihiin garan maayo, laakiin waxaa laiga sheegay Mudalib iyo Aarsada iyo ilaa iyo dhowr nin baa laiga sheegay. Intay yihiin tirada garan maayo. Waa laga yaabaa inay madaxweynihii hadda ma joogo, Cabdiqaadir Muqdisho weli joogaa, laakiin waxaa jooga madaxdii kale oo SSC, madaxweyne ku-xigeenkii baa joogay, baarlamaankii iyo dadkii runtii. Laascaanoodna mudday ku sugnaan doonaan. Marka.